Laba arrimood buu u tegayaa oo ah Wajaale oo uu socdo in xogayaha dowladda hoose nin reerkooda u geeyo iyo Gabiley oo isuduwayaa looga magacaabo. Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaanka waa la kala leeyahay. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii shanaad 2025 oo dhowr qodob ka kooban. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa safarka madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku safarkiisu ujeeduu leeyahay. Waxaan uu tegayaa uma socdo waxqabad uu gobolka ummadda Gabiley wax u qabanaye. Laba arrimood buu u tegayaa oo ah Wajaale oo uu socdo in xogayaha dowladda hoose nin reerkooda u geeyo iyo Gabiley oo isuduwayaa looga magacaabo. Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaanka waa la kala leeyahay, ummadduna way kala deganta. Madaxweyne ku-xigeenka deegaankiisu diluu ka bilaabmaa, Booramuu ku jooga, Wajaalana daanta Itoobiya ka soo galaan. Boorama hadday tahay dee Isaaq baa degan, xil kuma leh. Waxaan leenahay waxa madaxweyne ku-xigeenku wadaa waa hala isdilo. Waxaan leeyahay madaxweyne, taa waxaanu aqbalayno iyo waxaanu yeelayno midna maaha. Bulshadana waxaan leeyahay dareenkeeda qaba oo ha laga feejignaado. Taasuu madaxweyne ku-xigeen ku socdaa. Qodobka labaad, madaxweyne ku-xigeen, adigoo raggii aad xidhay kuu xidhan yihiin oo Gabiley kugu xidhay, inaad Gabiley tagto oo Gabiley lagaaga daabashaado, reer Gabiley bay nusqaan ku tahay. Laba inanoo dhalinyara kuu xidhan, adaana xidhay, waa Iid Xasan Cabdi iyo Xasan Jirde Maxamuud Xasan Muumin. Taasi waa taa. Qodobka kale waxaan halkan uga jawaabayaa laba ninoo tolkaya oo maanta inay isqariyaan ay ahayd. Midi waa Xasan Yare, midna waa Sultaan Ibraahim Sulub. Waxaan leeyahay labada nin maalintay u qadhaadhayd waxaad ahaydeen raggii tolkood ka dhaqaaqay. Soomaaliya waxaad tidhahdaa nin soori kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday. Waxaan leeyahay Xasanow, Xasan Yarow, isqari oo ummadda iska qari. Inaad maanta ummadda dhex timaadood wax ka hadashaa ood dhalinyar aan shaqo laga eriya aad arrinkooda ka hadashaa, nusqaan bay kugu tahay. Ninkaaga lix askari gurigiisa dhigtay een cidina u geli karin ee ummaddiisii dayrada ka ah, waxaad ku hadashaa waa sharaf dhac. Haddaad taa ka waantoob weydo, taariikhdaadaan dib ugu noqona, waxaad ahayd baan dadka u sheegaynaa. Subeera walla inaad wax ka sheegto aday ayaan darro kugu tahay. Ninka reerkiisii kala qaaday ee carruur ee dhalinyartiisii ka cabanayso, ee adi iyo Xasan Yare labadiinuba aad qoyskiini ubadkiinu ka shaqaalayseen dowladda, inaad isqarisaan weeyaan, dadka wax u sheegtaan maaha. Waxaa kaloo aan leeyahay salaadiinta kale iyaga ee meesha maanta fadhida waxba ka sheegi maayo. Annagu cid alle cid aanu shirkaygii jaraa'ida hore ka hadalay ma jirto. Umaana Habar Yoonis waa tolka iyo madaxaan ku sidanaa, waxba kamaanaan sheegin. Nimanka xaalka bixinaya waxay xaal ka bixinayaan baan garan laanay. Waxaan idiin sheegaynaa waxaan anagu soo bandhignay waa wax cad oon caddayntiisii hayno, oon hore uga taxadirnay, oo midiyaha ku jirta, oo iminka la sii dayn doono. Nin kasta oo dadkaa shaqaalihii dowladdu eriday, warqaddii lagu magacaabay yaa lagu shaqaynayey iyo shaqadii laga eriyey iyo cidda lagu bedelin waa tubuagti qoran. Waraaqiina waan soo bandhigi doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaan leeyahay ragga waaweyne ka hadlay shan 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 meelood bay ka shaqaynayeen. Annagu waxaanu haynaa caddayme, ummadda caddayme soo bandhiga. Ee waxaan idin weydiinay maanta fadhigiinni koska ku baxay misuu ah ee laydi siiyey eed ummadda siisateen. Waxaan leeyahay raggaa adeegsanaya soo dirayow, war duruufaha kaga faa'idaysana, odayaashiina ha dhibina. Reerihii soo calama saarna waxaan leenahay war ragga baahidooda astura. Haddaanay lafahooda waxba qabsan karin, magacii reerkay dileen. Rag maalin walba meel taagan oo lagu shaqaysanayo waa inagu nusqaan. Waxaan leenahay markay wax qalloocdaan waxa la isweydiiyaa see wax loo saxaa, laakiin ma aha in midi midi ku taag rag ka hadashii. Anigu waxaan ku sheegaynaa Maalintaa cid ka hadashaba darajaa noo kordhaysa, waxna kagama dhacayaan. Annagu cidna waxba ka sheegi mayno, cidna colaad uma hayno, cidna xumaan uma hayno, cid walba wanaag baanu haynaa. Xukuumaddana ceeb ka sheegi mayno, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay oona kuu nasteexaynaynaa, madaxweyne, sidan wax ka bedel. Haddaad ka bedeli weydana, dee waxaad ka heshaadal waxbaa naga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.